Barnaamijkeenni baan dib ugu soo noqonnay. Maalmahan kolley waxaan fili janalka waan ku yaraa, safar baa mataqaana yar ahaa, raalli ahaada. Waxaan tegi doonaa Canfar iyo xaaladii ugu dambeeyey, diyaargarowgoodii iyo meelaha uu marayo waan dul istaagana. Jabhadda Fano oo iyadana mataqaanaa ciidamo tababaranayso, doonayso inay la wareegto guud ahaan Etoobiya. Oola oo iyada kasoo horjeedo nimanka Oromada ahaa oo iyagana mataqaana iska diiday heshiis uu soo bandhigay mataqaana Abiy. Laba nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Xuutiyiinta oo Somaliland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay. Isbahaysi cusub oo maanta laga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo xisbiga Kaah iyo Wadani, isagana barnaamijkaas si weyn ayaan u falanqeyn doona haddii Eebba yidhaahdo. Marka hore muuqaalkan horta meel fog inaga gaarsiiya. Maalmahan waan ka yara mashquulnay kolley siyaasadda, laakiin waa gelaynaa. Haddaan ku bilowno Canfar, waxaad ogeydeen in heshiis la wada galay, la doonayay in la dhaqan geliyo, dadkii loo qabtay xilligii mataqaanay guryahooda ay ku noqon lahaayeen. Laakiin Canfartaa bedelkeed waxay samaysay abaabul ciidan oo hor lebe mataqaana ayay bilaabeen, diyaargarow bay bilaabeen, ciidan urursi bay galeen, qayli bay bilaabeen, dhul sheegasho horle mataqaana ayay galeen. Dhankeenana dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, iyaga laftooda kamaysan gaabin oo arrimahaasi si weyn bay mataqaana ula socdeen, difaacooda mataqaana way adkaysteen. Waxaa markaa dhaliil aad u weyn markasta loo soo jeediya, haddana loo soo jeediya mar kale, ciidanka militariga waagii mataqaana la yiri dadka iyaga mas-uul ka noqonayo, in arrintaasi haddii maanta ay dhacdo in mar kale dadkaas laga hoos bixiyo, haddii lacalla lagu celiyo ma ku noqonayaan ilaa mataqaana dee ciidankeena hor socda mooye ee keli kugu noqonayaan, suurtagalna ma ahan. Haddii ay dhacdo in mataqaanaa meesha iyada ah ay noqonayso dee wixii ay dadka ka digayeen inay caddahay oo hadda kadibna aan isku hadlin doonin, oo halkaan kalsoonidii ay ku lumayso. Marka Canfar cadaadiskii farada badnaa ee dhankeena ka saaraa bay iska yar dabciyeen, waxay ka faa'iidaysteen jaaniska ah inta yarta ah ee heshiiska mataqaana dhaqan gelinayo ka hor inay mar kale ay duulaan inay qaadaan ayay doonayaan, si dhulkii tirada badnaa ee 90 iyo dhowr kilomitir ahaa ee lasoo dhaafiyey ay dib ugu laabtaan. Guud ahaan horta Etoobiya dhammaan mataqaana way holcaysaa, dhibaata ka taagan Itoobiyada guud. Markaan fiirino, haddaan fiirino ciidamadii ilaalada ee dhowrka kun oo Abiy uu samaystay ee ugu talagalay in uu isku difaaco, nimankii iyaga ahaa waxaad moodaa intii Axmaara ee ku jirtay si ay u dhumanayeen way idlaadeen kulli, mataqaana waxay isku dhiibeen gedigoodba nimankii ahaa Fano. Halkaasay kusoo bandhigeen dhoolatus ciidan, halkaasay kusoo bandhigeen iyagoo diyaar garoobaya, halkaasay kusoo bandhigeen iyagoo damaashaadaya ee ku faraxsan inay jabhaddaasi ka mid yihiin. Halkaa marka ninkii Abiy ahaa far baa kaga go'da. Waxaa kaloo Abiy uu inoo sheegi jiray in jabhadda Fano aysan wax magaalooyin waaweyn oo ay xukumaan inaysan jirin. Tii markaa iyadana been bay tiri Fano, oo waxay samaysay ciidamo iyadoo tababaranayso, maleeshiyaad dhalinyar oo hadda hor leh iyadan soo bandhigeen. Taa marka waxay noqotay waxay inoo sheegayeen ee ahaa ciidan ma tababaran karaan in iyaduna meesha ay ka baxdo, waayo waxayna tusisay jabhadda Fano in ay ciidamo tababaranayaan. Maadaama ciidamo ay tababaranayaan, meesha marka waxaa ka baxayba wixii la oran jiray marka ma awoodaan magaalooyinka waaweyn, ma qabsan karaan, waxa ma samayn karaan, ma yeeli karaan, way ka baxday iyada meesha ka baxday. Waa nimankaasi ciidamay tababaranayaan. Oola waa nimankii Oromada, iyaga laftooda waxay soo bandhigeen ciidan aad u tiro badan. Horta Oola yaa iskale? Dadku isweydiinayaan. Xaqiiqda markii laga hadla, 90% Oola waxaa maalgeliyay Abiy Axmed. Heshiisu la galaa, diiduu yiraahdaa, waayo waxa isla ogyahay weeye. Waayo wuxuu arkay cududan military ee kaga imaanayso Tigree, cududan military ee kaga imaanayso dhanka mataqaanaa iyagana Axmaarada. Saa daraad marka isagaa samaystay. Marka raggan iyaga ah Maal Jaro dadkan shaqeynaya waa dad u shaqeynaya Abiy wey, waa Oromo wey, iyagaa mataqaanaa waddanka haysta, iyagaa xukuma. Waan ogna taa iyada nin.
Liska indhasaayo ma jiro. Heshiis bay soo bandhigeen, markaan usoo bandhigay wuu diiday. Heshiis kale ka horreeyey oo Tanzania lagu galay way diideen. Waayo waxay u diidayaan haddii uu soo xareeyo oo kasoo bandhig ka bandhigay ku dara ciidanka, waa la og yahay in mataqaanaa hadduu jabhad ula dhaaqo Oromada in la waayayo. Saa daraaddeed marka lama rabo, waa in la helo jabhad ka bannaan joog ah ciidanka. Ciidanka waa Oromo, kuwa banaanka joogaya jabhadda waa Oromo, maleeshiyaadkoodii mataqaana ayaa u joogo, libi booliskoodii mataqaana isaa dhowr milyan gaari u joogo, ugu talagalay in mataqaana xuduudaas ay noqoto niman wax laga qaban karin oo sharci xirinin, waxay doonaan samaynaya oo jabhad la yiraahdo. Halka annaga jabhadeena lasoo xaray. Marka Olo diyaargarowgaas mataqaana iyaga laftooda yay wadaan oo ay ku wadaan TPLF iyo mataqaana waxay u diyaargaroobayaan iyo Axmaaro. Iyaga cid kale ma rabaan, Abiyna ma rabaan. Haddii Abiy uu la dagaalayo nimankaas Ola, diyaaradihii lagu duqeeyo waad garanaysaan, Axmaarada laguma duqeyn iyaga. Diyaaradii lagu duqeeyo TPLF maxaa Makale lagu burburiyey, waa lagu burburin kara mataqaana meelaha iyaga joogaan kuwan lama sameyn. Yaa loo diraa? Maleeshiyaad baa loo diraa, way isxabadaya, way kasoo tagaan, bas maca salaam. Marka wax la fahansan yahay wey. Bal aan tagna magaalada Hargeysa, maxaa ka socda saaka? Soomaaliya waxay soo bandhigtay laba nin oo ay sheegeen inay yihiin laba nin oo sirdoon Xuutiyiinta u ahaa. Oo maxay rabeen? Maxay basaasayeen? Maxaa la rabaa mogtahay aadamuhu qof maskaxdaada wax gelayo yaa qofka loo sheegaa. Hadda haddii lasoo qaban lahaa laba nin oo Soomaali ah oo la dhihi lahaa nimankan basaasiin bay Xuutiyiinta u yihiin, waa aqbali lahayd. Laakiin laba nin oo Carab ah oo basaasiin lagu leeyahay, Carabkan sideeba kuwa basaas inta kusoo dhex gala? Marka Carab weeye, waa aragtaa, waa nin ajanabi ah, ummadda iska ilaalinayso, cid dhex gelaysa iyo cid wax ku darsanaysa aysan jirin, ma basaasi kara waxbaba. Lacalla wayba dhacdayba, kasoo qaad sidaad ay sheegeen, Somaliland boorta inay haysan karto Xuutiyiinta, inay dadka haysan karto may kulata? Maraykan baa ka haysan waaye oo Israa'iil baa haysan weyday oo mataqaanaa maanka la duqeynaya. Somaliland aan ognahay meesha ay joogto, suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Haddii lacalla ayba jirtaba oo sax ay tahay, dee cagtay marinaya, waana la ogyahay, iskamana celin karaa, ninkastana uu ogyahay. Balgooni aan weydiiyo isla qodobkan iyo kuwo kale oo kusoo cusboonaadayba.
Bidhaan, waa mahadsantahay. Horta arrintan Carabtaan rabaa xoogaa inaan daba galo. Habeen hore waxaa ka dhacday Ceerigaabo xaflad markaas ay dadka halkaas degan ay dhiganayeen. Xafladii waxaa kasoo qayb galay dad Carab oo Yemeniyiin ah oo magaalada dad wax ka jooga, dad iska shaqaysta ah. 13 ka mid ah Somaliland xirtay ciidamada booliiska. Marka waxay leeyihiin dadkan waa Yemeniyiin, waa jaajuusiin. Arrinta marka waxaa ka Magaalada iska degnaayeen oo dad caadi magaalada Hargeysa degan, meelo kale degan yihiin.
Magaalada deganaayeen.
Marka hadda waxay ku bilaabay dadka Yemeniyiinta ah ee iska shaqo tagay in la beegsado.
Oo la yidhahdo waa Xuutiyiinba.
Waa Xuutiyiin oo Yemeniyiin, waa waxaa waaye mar halkaa dhibaato laga bilaabo.
Oo adag soo qaxay.
Dadka soo qaxay waay. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa inay Xuutiyiinta isku dirayaan. Si markaa u fiirisid, Somaliland Xuutiyiinta isku dhacsan yihiin. 4 habeen ka hor waxay afduubteen markab oo markaasi laga leeyahay Poland oo Xuutiyiintu ay soo duqeeyaan. Somaliland oo isku hareeraysa markabka. Waxay tirahdeen marka Xuutiyiinta ay kasoo cararay markabka Poland oo kasoo cararay dhanka xeebaha Somaliland uu soo gaaray. Kadibna waxay ku hareerayeen ciidamo booliis ah. Waxay yidhahdeen halkaana joogaysaa. 3 habeen markuu joogay nin kabtanka markabka inuu furo wuu diiday. Markuu diiday waxay ku yidhahdeen ma furi weysa haa. Qalin buugay qaateen, waxay yidhahdeen 3 habeen meeshaa seexatay iyo ku xadgudubtay xeebteena kusoo xadgudubtay, $257,000 lagaa rabaa.
Waxaa dhihi Somaliland.
Somaliland dhes. Marka Somaliland waxay iska dhigaysaa waddan madax banaan oo lagu xadgudbay. Si markaa u fiirsana waxyaabaha dhaqamada dadka la aruursanayo iyo haddii dad la aruurinayo, Oromaa ka buuxda Somaliland oo meel kasta joogo.
Waa xaqiiqtaas.
Ceerigaabada Oromaa joogta lama qafaalayo. Tigray balaayo kala jooga lalama hadlayo. Hargeysa way buuxdaa. Marka dee dadka la beegsanayo ee hadda si markaa u fiirisid ee dad maxaa la yidhaha iska masaakiin ah oo Carab soo qaxay ah oo xeebaha soo, marka xeebaha la yidhahdo koonfurta Soomaaliya dadka degan ee cadcadka waa dad Yamaniyiin iyo dad waxaa la waqti hore Weligood joogi jir waayo.
Oo weligood joogi jiray.
Qof wax u raacata ma laha ilaa iyo hadda dadkay wax ku leeyihin Dhulka ku leeyihiin waa Soomaaliyoobeen, qof haysta ma laha. Bortuqiisa ku jiray dadka hadda baraawaha lagu leeyahay, dad Bortuqiis oo degaan ku yimid oo soo qaxay ahay. Marka adduunka wuu isku dhex jiraa, hadda qof walba markii la qofkiis hala beegsado, Yemen Somaliland waa laga helaa. Teeda kale, Xuutiyiintan hadda xeebta kula taagan, badda cas iyo meeshan Baabulmandab taagan, hadday kusoo duqeeyaan Somaliland maxay qaban kartaa?
Wallahi baabeesa.
Ha, dhibaatadaas marka waxaa dhigaa Somaliland ka digtoonaataan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna marka, isbahaysi cusub baa laga dhawaaqay maanta magaalada Hargeysa. Xisbiga ka ah ee uu hogaaminayey duqi ahaa Maxamuud Xaashi iyo Wadani oo hadda Xirsi uu hogaanka u hayo una tartamayo Ciro madaxtinimada ayaa horta maanta heshiiyey. Heshiiska wuxuu dhaqan gelaya taarikh 4 bisha socoto yaa la seexayaa. Kolley jokerka siyaasadeed ee Somaliland waa ninkaas aad garanaysaa, Maxamuud Xaashi. Isbahaysi cusub iyo hadda ku dhawaaqeen. Marka waxaad moodaa odaygii Muuse ahaa in loo tashaday, haddii labadaasi ay isku biireenna xaalku wuu adkaanaya. Waa mahadsantihiin daawada, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.